Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Tafsiir hayr almaqduubi calayhim waxaa halkan sheekhu kaga hadlahayaa tafsiirka qaybtaas hayr almaqduubi calayhim. Ayb, hayr almaqduubi hadda waad ogtihin bacd alqiraa'aat inay aayad halkaa ka bilaabaan waa macruuf, waa la garanayaa, laakiin hadda qiraa'adan tartiibka aan ku soconno waa iska jumlo aayaddii hore ka mida wey, jumlo aayadda hore ka mida: ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim. Taan iyada wey. Ayb, wuxuu yidhi sheekhu, yacni waxaa laga wadaa siraata aladiina, kuwii jidkooda, ancamta aad u nicmaysay, u galladaysay, oo hidaayatu tawfiiq ay ugu weyn tahay, calayhim dushooda wey. Intaa macnaheeda waan soo marnay. Hayri baa hadda marka ka bilaabanahaya hawsha wey. Hayri, hayr maxay tahay? Ayb, hayri baa la isku hayaa, isaguna gadaal buu ka taaban doonaa, laakiin waa iska soconaynaa. Wuxuu yidhi hayri siraati baa laga wadaa, hayri siraati, kuwii jidkoodii aan ahayn. Lannu maxaa la soo yidhi? Ihdina siraata almustaqiim, jumladaa way dhacday. Siraata aladiina, siraatadaas dambe bedel bay ka tahay iyo cadfu bayaan bay ka tahay, labadaba la yiri, laakiin bedelkaba iska mar, bedel bay ka tahay. Ihdina siraata almustaqiim, ilahu jidkii toosnida badnaa nagu hanuuni. Siraata aladiina markaas ka bedelo, bedelkaba iska maray. Saasay hawshu ahayd, hawshu sidaasay ahayd. Saa marka maadaama ay ahayd, yaa waxaa la yidhi hayri siraati, kuwii jidkooda aan ahayn, almaqduubi loo carooday, calayhim dushooda wey. Ilaah waxaad nagu hanuunisaa oo cagta noo saartaa oo isha noo saartaa siraata aladiina ancamta calayhim, hayri oon ahayn siraata almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday aan jidkoodii ahayn. Taasay noqonaysa almaqduubi calayhim. Marka kamaa huwa raajixun buu yidhi sheekhu. Masalada khilaaf baa marka ku jira, khilaaf baa ku jira oo hayridaas ayaa khilaaf iyo hadalka ku jiraa wey. Marka kamaa huwa raajixun, sida raajixa oo xoog badan buu ku yidhi, fii hada almawdici, booskan markaan joogno, oo booskee ah? Markaan fasirayno hayr almaqduubi calayhim, markaan fasirayno hayrida halkaan ku sugan, Faatixa ku sugan, markaan fasirayno, sida raajixa waxaa weeye fii hada almawdic cinda jamci min ahli tafsiir waxaa weeye hayri siraati almaqduubi calayhim inuu yidhaahdo, oo meeshaa lasoo qadaro siraat lasoo qadaro. Ayib, sidaasay marka dheheen buu yidhi jamcu min ahli tafsiir, mawdica markii la joogo sidaasay rajaxeen. Sidaa daraaddeed Ibnu Kathiir hoos waa ujeedaa. Ibnu Kathiir markuu soo fi tafsiirihi wuxuu yidhi: qowluhu siraata aladiina ancamta calayhim mufasirun lisiraati almustaqiim wa huwa badalu minhu cinda annuxaat wayajuusu an yakuuna cadfu lbayaan. Taas intii horu kaga gudbay wey. Ayib, wa qaala bacdu alculamaa, waxay yidhahdeen culamaa tafsiirka ka mid ee nuxaadaba, waxay dhaheen ina hayri, kelimadaa hayri ah, kelimadaa hayri baa la isku hayaa. Hunaa halkan markii la joogo istinaa waa soo xarfu istinaa, ismu istinaa wey, cafwan, dee xaraf ma noqdee, xaraf maaha. Macnaha waxyaalaha waxa lagu soo reebay adawaat istinaa sideed weeye, sida mashhuurka la og yahay. Wax isim oo laysla ogol yahay, wax xaraf oo laysla ogol yahay, wax ficil ah oo adigu laysla ogol yahay la oran karo oo ficilnu yahay la sheego oo laba ah, iyo maa yataradadu bayna alxarfiyati walismiyati ku noqnoqonayo, cafwan, bayna alxarfiyati walficl, bayna alxarfiyati walficl ku noqnoqonayo, oo dee cada iyo xasha iyo khala saddexdaas. Waxa xarafka laysla ogol yahana waa ilaa, isimka laysla ogol yahana waa hayr iyo siwow. Kuwa xarafka ficilka laysla ogol yahana waxaa weeye layse iyo walaa yakuun, laakiin layse layslama ogola. Layse dood adag baan ka qabnaa, ood baan ka qabaa, ma ogolin layse inay maxaa la yidhahda ay tahay. Anigu shaksiyan waxaan ku qanacsanahay layse inay xaraf tahay, waan ku qanacsanahay tahay waqtigeedaa la gaar, laakiin waxyaalaha xarafka lagu ficilka lagu sheega ayay ka mid tahay. Marka wa qaala bacdu alculamaa, waxay yidhahdeen ina hayri, ereygaas hayri, kelimadda ayada ah, hunaa markii halkan la joogo istinaa waa soo reebid, waa isim wax lagu soo reebo wey. Milu xashaa weeye, xashaa macnaa jaaa tulaabu xashaa saydin oo tiri wey, xashaa zaydin oo tiri wey, saas kale la macno tahay. Wa kalla, kelimaddaa kalla oo meesha noogu qoran waxaa weeye min algharaa'ib bay ka mid tahay wey, liannu kalla in halkan la keeno oo xuruuf istinaa, kelimaadka istinaaga lagu daro, ama xarif ka dhig ama ficil ka dhig ama isim ka dhige, waxaa weeye waa gariib. Marka ma garanayo xaaladdu siday tahay.
Waataan hadda soo sheegnay adawaat istinaa sideed inay tahay. Sideeddaas kalla kuma jirto, meelay ka soo gashana malo, meelay ka soo gashana ma jirto weeye. Laakiin maraan isira aad waxbaartid, waxaa iga hallaabay baaxuurkii, computerkii iga hallaabay, lanno maktaba elektroniya laa yuxtasha, waa dhib badan tahay. Maalintay kuugu daran tahay rag is haysaan uu kaa damaayo computerkii, virus baa galay baa la odhanayaa. Laakiin maktaba waraqiya oo shelfiska kuu saaran markaad haysato, kitaab walba waad laacaysaad soo qaadanaysaa, kitaab waad soo qaadanaysaa. Laakiin meel aan islaha amaad bal wax un kaaga baxaan ima suurtagelin. Si kasta haatee, kallaa iyada waxaa la og yahay inay tahay xarfu radcin wa zajri, inay tahay, inay xaraf tahay wax lagu reebo. Kallaa macaanidaa ka mida, macaanida waxaa ka mida istiftaax. Kallaa xarfu istiftaax inay tahay waxaa ka mida macaanideeda. Weliba Qur'aanka labadaasaa la sheega. Qur'aan markaad ku jirto xarfu radci wa zajrin, Sibawaya Khaliilisay mareen, waa xarfu istiftaax. Waxaa kaloo lagu daraa inay tahay kalaa xarfu tanbiih oo qofka la baraarujinayo, qofka la baraarujinayo. Waxaa kaloo lagu daraa macno afraado, Ibnu Hishaam siduu sheego, waxaa lagu daraa inay tahay xarfu jawaab oo bimacnaa nacam inay tahay oo kale, ay nacam oo kale inay tahay. Halkan hadda sheekhu sidaan uu yidhi, Alwasiir Saalix siduu sidaan yidhi, kalaa haddii laga wado, hadduu ka wado kalaada, waxaa bimacnaa waxaa lagu fasiraya inay tahay ay wa nacam inay tahay, jawaab baa lagu fasiraya oo macquul wey, waa macno la mari karo. Laakiin xarfu isnaa in la keeno fiihi maa fiihi wey. Ayib, marka wasiirka isagu wasiirahaada Xanaabila, aniga laftay wasiiru Shaaficiyaan ahay. Marka dowladda soo socoto dhowaanna waa la magacaabi doonaya. Si kasta ahaatee, waxa weye dood baan ka qabnaa hawshaa ayadaa, dood baan ka qabnaa in la yidhahdo kala halkaan la dhigo xarfu isnaan laga dhigo, dood baan ka qabnaa. Taquul waxaad odhanaysaa bi dakhalat rijaalu, raggi waa soo galeen, hayra Muxamadin baad odhanaysaa. Soo ma jeeda? Hadda hayra waxaad ka dhigtay istatnaa baad ka dhigtay, Maxamed waxaa ka soo reebtay min arijaal baad ka soo reebtay, yacni ilaa Muxamadan baa laga wada, saasay la macno tahay, ilaa Muxamadan ayay la macno tahay. Hayra hadda ujeedo waa nasbisan tahay, dakhala rijaalu hayra waa u jeedaa, waa nasbisan tahay, isnaa bay ku nasbisan tahay. Waxayna la macan tahay adoo yaro kale dakhala rijaalu ilaa Muxamadan, adoo yaro kale la macno tahay. Wahiya hayrada lilistitnaa'i weeye, waa soo reebid weeye. Faqaaluu waxay yidhahdeen culummadan, faqaaluu waqaala bacd culamadaadi wadaaye, faqaaluu culammadii waxay yidhaahdeen ina qawlahu, qowlka alle uu yidhi hayri almaqduubi calayhim halkaan la yidhi, haadaa istitnaa'un munqaticun, waa istinaa go'an wey. Istinaa dee laba loo qaybiyaa, istinaa munqatica iyo istinaa muttasila wey. Munqatica goormuu yahay? Waa markay mustatnaa iyo mustatnaa minhu ay kala duwan yihiin, shuqul aysan isku lahayn, oo tiraahdo jaaa rijaalu ilaa ximaarun, rag baa yimid, dameer ma ahan. Hadda rag iyo dameer maxaa ka dhexeeya? Wesh alcalaaqa bayna rijaal wa dameer, sheekh? Wax ka dhexeeya ma jiro, munqatic. Marka taas wey marka buu ka hadlay. Marka waxay dhaheen waa munqatic bay yidhahan. Marka hadda munqatica oo ku socda haddii la maro, waa loo qiilbixin karaa kalla, oo markaas waxay noqonaysaa munqatic markuu yahay jaaa rijaalu ilaa ximaaran markaad tidhaahdo, laakina ximaaran lam yaji bay noqonaysaa. Marka kallaa ay bay markaa noqon oo tafsiiriye kuu noqonaysa jawaaba ay ilaa ximaaran. Markaas kallaa ay ximaaran markaas inaad ku fasirta waxba loo luqluuqi karaa wasiirka wey, laakiin sida saxiixa wey meeshan kalla war uma yaal. Almuhim, hayra waxa weeye huna markii la joogo waxay noqonaysaa hada istisnaa munqatic, waa istitna go'an bay dheheen. Taana macnaheed waxay noqonaysaa marka istitna munqatica lagu socdo waa in hayra la nasbiyo wey. Hada calaa qiraa'ati shaadati wey, hayra binasbi. Kabacdi uu kuu sheegay tafaasiisha ninka la yiraahdo Radiy kaafiyada ayuu kuu sheegay, iyo Daru Masnuunka Alxalabi ayuu kuu sheegay fi culuum kitaab almaknuun uu leeyahay, sideedda majalla hadda daabacan ayuu kuu sheegay. Ayib, kaafiyada Radiya maxaa la yidhaha Ibnu Xaajib uu ku sharxa, iyana afar mujalla hadda noogu daabacan. Si kasta ahaatee waa in la nasbiyay noqonaysaa, markaan waxay noqonaysaa munqatic weeye. Marka hada istithnaa munqatic weeye camaa sabaqa, wixii soo hormaray baa laga goynaya. Wixii soo hormaray maxay ahayd? Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Intaa markay dhacday ayaa laga goynaya, waxaa la odhanayaa hayri waad goynaysaa. Hadal marka bilaabanahaya ayuu noqonaya markaas wey. Yacni waxaa la odhanaya ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim, laakina bay noqonaysaa. Soo ma jeedi? Markuu yahay munqatic oosan shuqul isku lahayn kalaamku, laakina siraata almaqduubi calayhim wa siraata wala aalin, soo ma jeedi? Siraat baa labadiiba la qadara. Markii la yidhi ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim oo laga bedelay siraadka siraadkii hore, ancamta calayhim Gayri almaqduubi calayhim, laakina ku noqone siraata almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday jidkoodii, wa siraata waladaaliin, kuwii baadiyoobay jidkoodii, laa nuriiduhu, ma doonayno. Muminiinta hadalkooda wa kaas wey. Waxaan Ilaahu kaa codsanaynaa oon kaa tuugaynaa siraata almustaqiim inaad nagu hanuuniso, siraata aladiina, kuwii toosnaa jidkoodii, ancamta calayhim, aad u nicmaysay jidkoodii awey. Ayib, intaa markaa tiri laakina siraata almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday ood nacday oo Ilaahay caradiisa lacnadiisu ku dhacday jidkooda, wa siraata waladaaliin, kuwii baadiyoobay. Maqduubiyaa laga wadaa, waladaaliin sheekhaa soo wada, waxba ka hor dhic maayo hadda, laakiin siraadkaa la isku haya, hayridaa la isku haya. Laa nuriidu, ma doonayno, maqduubi calayhim jidkooda ma doonayno, wa siraati waladaaliinna ma doonayno wey. Laa nuriidu, ma doonayno jidka asaga, walaa nabgiihi, mana dalbayno, mana jirinayno, mana rabno wey. Walaa nakhtaaruhu, mana dooranayno wey. Walaa nakhtaaruhu, allow jidka asagaa ma dooranayno. Ayib, saasuu macnuhu noqonaya. Macnuhu kaaw macnihii markii la yidhahdo istatnuhu waa munqatic hunaa, markii la yidhaahdo camaa sabaqa, wixii soo hormar wuu ka go'anya markii la yidhahdo, macnuhu saasuu noqonaya oo ah laakina siraata almaqduubi calayhim wa siraata waladaaliin laa nuriidu walaa nabgiihi walaa nakhtaaru, ma doonayno allo, shuqulna kuma lihin. Innagu waxaan doonaynaa siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim anagu doonaynaa. Wuxuu ku yidhi wasiirku waa haada, saa in lagu fasiro oo istitnaha munqatic laga dhigo, camaa sabaqa laga dhigo, fiihi nadarun, fiir maa ku sugan, far baa ku godan, fiiraa ku godan min jihati alcarabiya, luqa alcarabiya. Luqa alcarabiya hadda uu ka hadlahayana ma aha mufradaadka, ma ahana, min xaytu tarkiib walciraab uu ka hadlaya. Luqa alcarabiya hadda saas ku hadlaya. Wahada in la yidhahdo istitnaa waa munqatic la yidhaahdo, fiihi nadarun, fiir maa ku sugan buyo dhexdiisa, min jihati alcarabiya, luqa alcarabiya. Maxay tahay marka fiiradaas? Fiiradaas in la furfuray u baahan kutubka, kutub shuruux walaxaadiis watafsiir intaad akrinaysa wagayrahu fiqh, waxaa laga yaabaa in badan inaad ku aragto fiihi nadarun. Waliba Fatxubaariga oo kale aad bay ugu badan tahay. Ayib, Muntaqiil Xiid aad bay ugu badan tahay laftiisa. Marka nadarku hadda mararka qaarkoodna inuu kuu baxaa laga yaaba ood fahanto nadarkaan muxuu yahay, muxuu ku dhisan yahay. Marna waxaa laga yaabaa inuu kuu bixi waayo. Hadduu kuu baxo waa inaad sharaxdo ood sheegto. Hadduu kuu bixiyo waa inaad tira nadarkaan wuxuu ku qotomo iyo wuxuu ku dhisan yahay iyo macnuhu ku fadhiya aniga iima caddaanin, anaa isaga tagta. Hadda midkaan marka muxuu yahay? Fiihi nadar. Nadarkaan hadda uu ka hadlay wuxuu ku yidhi wa hada fiihi nadarun min jihati alcarabiya, luga alcarabiya, wa min jihati almacna almuqarar huna, halkaan markii la joogo. Wa min jihati almacna almuqarar huna wuxuu ka wadaa tafsiirka halkaan markii la joogo aayadda oo la sugay oo la soo rajaxay oo lagu yidhi kama huwa raajixu fi hada almawdic cinda jamci ahli tafsiir. Tafsiirkaas muqararka oon sugnay oonu rajaxnay labadaaba markii la eego xagga carabiyada iyo xagga culamaa tafsiirku midkay rajaxeenba, labadaa nadar baa ku jiraan. Cinda carabiya waa ku jira nadar iyo fiira ku jirta, cinda culamaa tafsiir nadar baa ku jira, labada nadar baa ku jira. Nadarka marka luuqadda haddii loo yimaado wuxuu ka wadaa, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo hayr, waxna wuu ka bidhaamin doonaaye. Kelimadaas hayr waa saan hadda soo sheegnay, xarfu ism istinaa bay noqotaa, ism wax lagu soo reebo ayay noqotaa. In ism wax lagu soo reebo ay noqoto aad buu u yaryahay, qaliil wey, qaliil wey, aad buu u yaryahay. Asalku muxuu yahay? Alaslu kalimatu hayr waxaa weeye annahaa sifatun linakiratin aw shibhu nakira. Kalimatu hayr waxaa lagu yaqaanaa inay sifo tahay oy sifo u noqoto linakira, inay u noqoto. Sidoo kale inay u noqoto sifo u noqoto limushabbihi nakira, mid shabahayo oo u eg nakira, wa huwa aljinsi wey, ismu jinsi, ismu jinsi. Sidaa daraaddeed hadda halkan markii la joogo u fiirso, markii lagu yidhaahdo hayrku hadda sifo looga dhigo, waxaa laga sifaynaya alladiina baa laga sifaynaya. Alladiina marka ma aha nakira, ma aha, waa macrifa, ism mawsuul waa ujeedaa, waa macrifa. Laakiin waxaan leenahay inahu yushbihu annakiru, shabaha. Oo xaggee ka shabaha? Liannahu nakira maxaan ku naqaanay inuu yahay ismun shaa'icun fii jinsihi. Ajruugu saasoo kuma qornay, laa yakhtasu biwaaxid duuna gayrihi, lama kala xigo. Rajul haddii la yidhahdo intayna afartaan taagaynaa, lama kala xigo. Sidoo kale alladiina markii la yidhaahdo asaga laftiisa waxaa ku jira shubh nakira ku jirta wey. Limaada? Alladiina markii la yidhahdo intayna gacanta ma taagaynayso? Ma taagayno, kortiga gacantaan taagaynaa, kortiga gacantaan taagaynaa. Nin dhihi karaa anti kuwa jirta ma jirto. Marka waxaa ku jira macna nakira ayaa ku jirta, waa baahsan yahay. Sidaas daraaddeed wuxuu sifo u noqonaysaa hayr Nakiro iyo shubhe nakira. Tanna macnaheedu saasuu wataa, macnaha saas wataa. Aladiina waxaa ku jira macna nakira ayaa ku jira, waa baasan yahay, shuyuuc baa ku jira. Ayib, waxaa kuu soo harhaya markaad tidhaahdo waa sifa hayr aad tidhaahdo, waxaa lagu dhihi sheekhow ishkaal kalaa kugu imaanahaya. Sifadu waxay noqotaa mushtaqun aw muawalun bilmushtaq bay noqotaa. Inuu mushtaq yahay, mushtaquna dee waad garanaysaa, ismu faacil, ismu mafcuul iyo sifa mushabaha buu noqonaysaa. Hayrna waxaa weeye waa isim jaamid ah. Marka see ku wadaa? Waxaan ku leenahay hadda sifadu waxay noqon jirtay mushtaq, ismu mushtaqa iyo muawal bilmushtaq. Ayadan waxaan ku awilaynaa oo ku fasiraynaa oo u celinaynaa macna almushtaq baan u celinaynaa. Oo mushtaq maxay noqonaysaa? Markaan mushtaq aan ku fasirna waxaan noqonaynaa jaaa zayd, jaaa rijaalu hayru Muxamed. Markaan dhahno waxaan leenahay mugaayir, Muxamedun mugaayirun lirijaal, wuu ka duwan yahay. Marka waxaan ku fasiraynaa hayr, waxaan ku fasiraynaa inay ism faacil tahay oo mugaayirun ay tahay, mugaayir bilghayr ayaan ku fasiraynaa, saasaan ku fasirayna. Marka halkaasaa laga ridahaya, halkaas saas ay kaga duwanaanaysaa nadarka. Marka luqa alcarabiya wuxuu rabaa inuu markii la duuduubo hayr waxaa weeye asalku waxay noqotaa luqa alcarabiya sifa linakira wa mushabbih linakiray noqotaa, istatna inay noqotana waa yar tahay. Hunaa marka waxaa weeye waxaad rabtaan weeye asalkii asaga ahaa oo sifo ahaa ayaad rabtaan inaad ka saartaan oo istatna oo yara in loo isticmaalo ayaad ku fasiraysaan. Marka asalkii baad ka leexateen soo maa? Asalkii nimankii ka leexdo mufasiriinta iyo luqawiyiinta Faatixa markay fasirayeen waxaa leeyahay khaalaftum alasla biduuni daliil wa biduuni xaajo. Asalku in sifo lagu socdo u ahaa oo maxaa leeyahay sifo laga dhigo loogana dhiga aladiina, idinkuna asalkii baad ka leexateen, mustatnaad ka dhigteen, maxaa leeyahay xarfu ism isnaad ka dhigteen, munqatacaad ka dhigteen. Wa hada mukhaalifu lilasl. Liman jaa wa liman jaa biasli alkhilaafi yuqaalu lahu lima, alaysa kadalik? Qaacidadu waxay ahayd asl fi lkalaam inuu yahay alaslu, asalka qofku socda ayaa xujo ku fadhiya. Qofkii asalka khilaafa waxaa leeyahay lima, maxaad u khilaaftay? Wasiirku marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo asalku waxaa weeye hayr waa inay sifa noqoto, isna in lagu fasirana waxaa weeye looma baahna, asalkaa lagu soconayo inay tahay ismu sifa inay tahay alladiina laga bedelayo. Hada waa saxiix, waa sax. Marka waa laga xoog badan yahay niman ku fasira istidna waa laga xoog badan yahay. Min jihati almacna almuqararna wuxuu ka wadaa huna waxa waa siday culimmadu ay rajaxeen oo ah in meeshaan maxaa la yidhahdaa istatna uusan ku jirin ay sifa tahay. Culummadu siday rajaxeen weeye, culummada badankooda ay mareen halkaa wey, sidaas raba inuu ku yidhahdo. Ayib, marka sidaas wuxuu ku yidhi walansabu, sida munaasabkaa, sida laa'iqa munaasabka cuntamaysa waxaa weeye huwa alawalu, midkii hore wey. Awalku waa kee? Awalku kama huwa raajixu fi hada almawdic cinda jamci min ahli tafsiir. Soo kumuu soo dhihin raajixi buu markii horeba kuu dhiibay. Marka kaasaa ansaba oo in la yidhaahdo hayr waxaa weye waa ismu sifa in la yidhaahdo, waxayna sifo ka tahay aladiina ayay sifo ka tahay la yidhahdo, sidaas saxiixa wey. Kama qararuu, siday sugeen wey almuxaqiquuna, culummada taxqiijiyey cilmiga. Culimada taxqiijiyana in badan baan soo sheegay, waa culummada masaladana gartay, daliilkeedana ku fadhiisiyey, ishkaalkiina ka jawaabay. Ayib, wa huwa waxaa weeye ana hayr, marka waa kana xaq taxqiiqi iyo ansabku waxaa weeye ana hayr, kelimaddaa hayr, hayr waa ism mubhama oo waxaa weeye jaamida, aliflaamna lama geliyo, aliflaam lama geliyo. Waxyaalaha khaaska la tahay waxaa ka mid a hadda tusaalahan hayr halkan markay taallo waxay dhex taallaa laba shay oo macrifa, laba shay oo macrifa oo maxay tahay? Aladiina oo laga bedelahayo iyo almaqduubi calayhim oo ism mafcuula, labadaas dhex taallaa. Labada ayadoo dhex taalla waxay ku leeyihiin culummada qaarkood hawshii nakirada ay qabtay iyadu waa shay ism mubhama oo munakara wey, ma saamaynaysaa oo macrifo ma u dhoweynaysaa? Haa, wadaaddaa maray saxow. Shaygu hadduu laba macrifo dhexdood dhaco waxaa weye waxbuu ka kasbanahayaa, waa soo koobmahayaa, waa sax, macnaha waa sax, waa macno sax. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Labadaa hadda macrifo dhex taallo kama kasbanayso oo ism mucarafa kuma noqonayso, ism mucaraf ma ohan kartid, laakiin waxaad odhanaysaa nakiradeedii yaa xoogaa soo aruursantay, weli waa nakiro laakiin xoogaa way soo aruursantay baad ohan kartaa, intaa bas maad ohan kartaa. Marka aliflaanna lama geliyo, mana tacriifna ma noqoto. Muxuu ku yidhi wahuwa ana hayr waxa weeye nactun, waa sifo wey, sooma jeedin? Macnaha culammada muxaqiqiintu ay mareen oo ansabkaa oo saxiixa waxaa weeye ana hayr, kelimada hayr nactun ay sifatun wey. Sifo iyo nacti haddaad tiraa waa isku mid wey, waa nacti iyo sifo inay tahay kelimadda ayada xaggee limaa qablahaa wixii ka horreeyey oo yay yihiin waxaa weeye alladiinu.
Aladiina marka casharku caawa waa ajruumi, waa ujeedaa ajruumi la'aan waxba socon maya. Ajruumi waa la'aantiis wax kuu soconay sheekh ma jiraa. Ayib, adiga waxay noqonaysaa casharka oo dhan inaad joojisay noqonaysaa limaa qablaha bay marka sifo ka tahay. Ayib, qiila waxaa la soo ma jeedid غayr badalun min aladiina, badalu nakiratin, badalu nakira, nakira waa inaad ka bedesho min macrifati, soo ma jeedid? Hadda wuxuu ku yidhi inaad ka bedesho hayr oo nakiraa min macrifatin oo aladiina wey. Maxaana lagu leeyahay haddaba sax maaha baa lagu oran. Maxaa dhacay? Nakira waa nakira laga bedelo, macrifana macrifo laga bedelo. Haddii aad khilaafto, khaalafta asal baa lagu oranaya, laakiin asalka laga jawaabaya oo waxaa la leeyahay waxaa weeye hayrku nakiraba ha ahaatee, laakiin maadaama ay tahay aladiina waxay qabtaa macna nakiray qabtaa oo ah shuyuuc baa ku jira, cid gooni la ma jirto. Waa fahamtay ishkaalka meesha looga baxay? Waxay dhaheen wadaadadu naxwo nin yaqaanaa ma jiro, laakiin ninkan aqoon waa kee? Waa ninka markii layska laalaadiyo meel ka fakada waayo. Dariiq markii lagaa oodo, haddaad dariiqaad ka fakata aad weydo, naxwo ma taqaanin. Laakiin midkaan dariiqa kaa oodaya laftiisu naxwo ma yaqaano, laakiin maxaa lagugu helay? Dariiqaad ka boodaad weyday. Marka weligaa naxwo markii lagugu qabto qoorsagaaro waa inaad garanayso meelaad furdu ka tiraahdo. Gurigu albaab dambe waa inuu kuu leeyahay. Xagga cadowgu markuu albaab kaa soo garaaco, albaab dambe fulay waa inaad marka hore albaab sii samaysato. Nasal Allah salaam. Waqiila waxaa la yidhi nactun bay u tahay liladiina bay u tahay, saasaa la yidhi. Wastashkala, waa ishkaal baa ka yimi. Wastashkala, ishkaal iyo mugdi bay ka dhaleen bacduhum daalika, ishkaal bay ka keeneen. Ma wada soconnaa horta? Hoos xaashiyadan ka hadlaya hadda ma wada soconnaa? Culuma ishkaal ka keenay, maxay dhaheen? Lianna hayra nakiratu wey, waladiina macrifatu wey, walaa budda min mutaabaqati, inay iswaafaqaan, mutaabaqati nacti lilmancuut, nactiga oo hayra waa inuu waafaqo lilmancuut, midka laga sifaynayo, fi tacriifi watankiir waa inuu ka waafaqo. Tacriifkii tankiirka waa laga wada socdo, ma dhacaysa haddii kale. Wa ujiiba bijawaabayni, laba jawaabood baa looga jawaabay. Axaduhumaa, midkood waxaa weeye ana hayra huna mucarafun, wuxuu ku tacriifoobay bilidaafati, waa la idaafeeyey oo meel yaa loo idaafeeyey? Almaqduubi calayhim macrifaa loo idaafeeyey, aliflaan ku jirtaa loo idaafeeyey. Ayib, liannahu waqaca bayna didayn, laba did buu dhacay, laba shay oo cagsi isoo did isoo dhexdoodu dhacay. Fasabiilu lmaqduubi calayhim, kuwa loo carooday jidkoodii, didu siraad aladiina ancamta calayhim, waa ka soo horjeedaa, waa laba shay did isoo. Shaygu markuu laba did dhexdood dhacana waxaa weeye wuu caddaadaa, waadix buu noqdaa. Fanxasarat, way koobantay wey, way urursantay. Alghayriyatu, hayriyadii baa waa urursantay wey. Fanxasarat, way ururtay. Alghayriyatu waxay ku urursantay, waa soo koobantay wey, oo waxay ku koobantay maqduubi calayhim waladaaliin bay ku koobantay, halkaasay ku urursatay, halkaasay ku urursatay. Lidaa, sidaa dareedeed baa maxaa la yidhaha tacarafa, uu macrifo noqday wey, hayri bilidaafa uu macrifo ku noqday wey. Macnaha waa soo urursatay, waa soo dhowaatay. Athaani, jawaabta labaad waxa weeye ana alism almawsuul, magaca isimka mawsuulka aladiina ah ashbaha, wuxuu shabaha u egyahay annakiraat buu egyahay fi libhaami, xagga ismoodsiinta wey, mugdi baa ku jira weli fi libhaam alladii fiihi ku jira wey, mugdi baa ku jira. Lanno mugdi ku jira muxuu yahay? Aladiina markaan dhahno tacyiin oo Zayd iyo Cali iyo Faarax iyo Diiriya Jaamac iyo Cabdi midna ma jiro, dad badan buu ku dhacay, rag iyo dumar iyo cid walbaa wada gelaysa, cid walba waa la wada geliyo. Marka markii taqliibka la mariyo, ayib, mudakar la marsiiyo, haddana waxaa wey waa la wada gelaya, lanno siraat aladiina ancamta calayhim markaad tiraahdo khayr ahlu awliya ilahi waa ku wada jira, rag iyo dumar waxay rabaan waa ku wada jiraan. Ayib, fi limaam xagga ismoodsiin alladii fiihi facuumila, markaasaa waxaa loola dhaqmay mucaamalata nakiraat baa loo dhaqmay, sidii nakiradii baa laga soo qaaday, sidii nakirada laga soo qaaday. Marka jawaabta way caddaatay. Marka waxaan xaashiyada u akrinaynaa dee waxaa ku jira mugdi baa ku jira, waa kelima, waa iska naxwo weeye. Marka xoogaa dalabada inuusan ku istaagin meesha hadda saddexaad, raqmi saddexaad oo safxadii horan soo marnay. Qaala Ibnu Kathiir fi tafsiirihi qad zacama bacdu nuxaad baa waxay sheegtaa ana hayra huna istinaa inay tahay, fayakuunu calaa hada munqatican liistinaa'ihim min almuncami calayhim walaysuu minhum. Ibnu Kathiir wuu sheegay, mana uusan yeelin isaga laftiisu. Waan ka socon. Muhiimaddu maxay tahay? Walansab huwa alawalu, sida saxiixa waxaa weeye macnii horaa raajixa weeye, macnii horaa raajixa weeye oo la yidhaahdo siraat aladiina ancamta calayhim siraat almaqduubi calayhim kama wasaa in la maro. Ayib, marka wahuwa ana almuxaqiqiina waxay mareen hayr kelimada hayr ah nactun inuu yahay limaa qablaha wa maqduubi calayhim, maqduubi calayhim yacni hayri siraati, hayri maqduub baa laga wadaa, hayri siraati, kuwii siraadkoodii, kuwii jidkoodii.
Hayr siraat almaqduubi calayhim saas macnuu kuu noqonaya, macnuu saas noqonaya. Wahuna halkan markii la joogo buu yidhi, wahuna markii halkan la joogo oo faatixa la fasiraayo, calaa hada taqdiir markaan wax qadarno, hadda soo wax maanaan qadarin. Alaslu fi lkalaam qaacidadu maxay ahayd? Alaslu fi lkalaam cadamu taqdiir ya jamaca. Alaslu maxaa weeye fi lkalaam? Waxaa weeye cadamu taqdiir. Alaslu fi lkalaam maxaa weeye? Alxaqiiqa, alaysa kadalika? Saas wey. Marka wuxuu ku yidhi wahuna marka halkaan joogno calaa hada taqdiir, taqdiirkan maan ku socon, taqdiirkuna muxuu yahay? Hayri siraati. Meesha siraat soomaanan soo qadarin, aayadda ma siraat baa ku jiray? Maya wey. Hayri almaqduubi calayhim, innaguna hayr iyo almaqduubi dhexdooda waxaan qadarnay oo dhignay siraad baan qadarnay, alaysa kadalika? Taasu ka hadlay. Wuxuu wahuna halkaan markii la joogo calaa hada taqdiir markaan ku soconno oon dhahno hayra siraatin aan qadarno, hal yujcalu ma la yeelahayaa lahum, hal yujcalu ma la yeelahayaa lahum kuwee? Almaqduubi calayhim iyo wadaaliin wey sheekh, ila labadaasaa laga hadlayay soomaa, labadaba siraadka waa la qadaray sooma ahayn? Hal yujcalu ma la yeelahayaa lahum, ma loo yeelahayaa almaqduubi calayhim kuwii loo carooday iyo wadaaliin iyo kuwii baadidaha ma loo yeelahayaa siraatun wadda inay leeyihiin meel laga soo qaadaya? Ama maahane inahaa siraata iyo surudka, ila surudku soomaanan soomaali in lagu fasiray, inahaa surudkaas iyo siraadkaasu subulun waa wadooyin weeye oo lahum ayaga u sugnaaday, wadiiqooyin iyo wadagoodir iyo wadiiqo ayaga u sugnaaday miya? Hadda maxaa la isku hayaa? Alyahuud wanasaara maqduubi calayhim iyo wadaaliin siraad ma leeyihiin mise ma laha? Liannahu mu'miniinta iyo awliyada iyo ambiyada iyo rusushu maxay lahaayeen? Siraad mustaqiim soo ma lahayn? Yahuud iyo nasaara siraad ma leeyihiin mise ma laha? Hadda doodu ka dhalatay wey. Leanno markaad tidhi hayri siraati almaqduubi calayhim, hayri siraati daaliin, markaad tidhi sheekhow siraad baad keentay, siraadkana waxaa iska lahaa awliyada Ilaahay. Siraad marka ma leeyihiin alyahuud wanasaara? Hadda doodu ka dhalatay. Waa in loo qiil bixiyo marka, waa in loo qiil bixiyo oo laga hadlo, taasaa laga hadlayo. Marka hal yujcalu ma loo yeelaya lahum almaqduubi calayhim wadaaliin ma loo yeelahayaa siraatun? Ila siraadku muxuu ahaa? Waddo toosan oo imaam leh oo waasicayd soo maaha? Siraadka yahuud ma la siin kara, nasaara ma la siin kara? Doodii ka dhalatay, dood taasay ka dhalatay. Ayib, ama ma ahana inaha siraadkani waddooyinkan ay leeyihiin subulun wadiiqooyin weeye oo lahum iyaga u sugnaaday. Ila habeenkii soomaanan soo marin inay tahay siraadkoodiiyo waddada iyagu ay leeyihin waxoodu inay subul tahay. Walaa tattabicu subula yaa iskale? Ahlu baatilkaa iskale. Mu'miniintuna maxay raaceen? Wa ana haadaa siraatii. Aan soo marnay habeenkii dhowey. Jawaab, aljawaab, jawaabtii waa tana, culimadu waa ka jawaabay. Waxaa la yidhi haada oo ah siraad ma leeyihiin mise ma lehee subul iyo wadiiqooyin bay leeyihiin, calaa khilaafin buu ku dhisan yahay wey. Calaa khilaaf buu ku dhisan yahay oo ah hal isiraatu, kelimadda asiraada isimka asagaahu yaqacu ma wuxuu ku dhacahayaa cala almaxmuudi midka la mahadiyey? Oo muxuu midka la mahadiyey? Midka dee janno lagu gaaray, Ilaahay raadiisa lagu gaaray, lagu badbaaday oo khayrka qaba. Hal isiraatu yaqacu cala almaxmuud min asubuli ama min asabiil, min asabiil. Hal yaqacu siraatu ma ku dhacaya? Hal isiraatu yaqacu ma ku dhacaya cala almaxmuudi midka la mahadiyey oo la ammaanay oo min asabiili wadooyinka ama waddada? Am yaqacu wuxuu ku dhacayaa cala almaxmuudi, macnaha midkaa hore markay noqoto wuxuu ku dhacaya asiraat yaqacu cala sabiili almaxmuud bas uu noqonaya. Ama ma ahana yaqacu ma ku dhacayaa cala almaxmuudi waddadii la mahadiyey iyo walmadmuumi midkii la caayey oo la dhaleeceeyey oo min asabiili waddada ka ahaaday? Labada ma ku dhacaya? Taasaa doodu ka taagan tahay. Culammadu waxay isku hayaan war kelimadan siraad ah ma waddada maxmuudada oo mustaqiimada oo ambiyada iyo awliyadu ay qaadeen iyo ahlu khayrku base bay ku dhacaysaa, mise waa ka waasicsan tahayoo waxay ku dhacaysaa waddo la mahadiyey iyo mid la caayey, labada waa ku dhacaysaa. Waa un waddo un ku dhacaysa, saasa la isku hayaa. Khilaafun luqawiyun baa ahaaday wey. Khilaaf luqawiya halka laysku haya. Khilaafun luqawiyun, ilaa hadda maxay noqotay? Kelimadaas siraad baa waxaa la rabaa in loola noqdo qawaamista, loola noqdo. Ajruumigana ugu noqon maysid, tafsiirna ugu noqon maysid, fiqina ugu noqon maysid. Xaggee loogu noqonahayaa? Qawaamista laga baarahaya. Ayib, lana soco hadda qawaamista markii wax laga baarayo, alqawaamis waa darajaad. Qawaamis waxaa jira culamo mutaakhiriina ay degsadeen oo ahlulbidaca Oo kelimaadka ay mararka qaarkood ku fasirahayaan muctaqad iyo waxay aaminsan yihin bay ku fasirahayaan. Istawaaba waxay kugu fasirahayaan istawlaa bay kugu fasirahayaan. Hada khata way, sheekh, lama ogola. Khawaamista markaad wax ka baaranayso waa inaad garanayso wadaadkan qaamuuska qoray caqiidadiisa iyo madhabkiisa, waa inaad garanayso muxuu yahay, xaggee ku jiraa, darajadiisa waa inaad garanayso. Haddii kale intuu kelimadda khalad kuugu fasiro yay kula tegaysaa. Hadhowaad waxaad leedahay Asari baa ku fasiray iyo baadna dhahaysaa. Asari xaggee joogaa sheekhu? Asari waa muawil wey sheekhu, la yeeli maayo. Marka waa inaad iska ilaaliso weligaa. Marka khilaafun luqawiyun kadalika waxaa ahaaday, kadalika sidaasoo kale macnaha khilaaf, kadalika khilaafun istilaaxiyun aw isticmaaliyun baa ahaaday. Sidoo kale waxaa ahaaday khilaaf baa ahaaday istilaaxiyun, xagga istilaaxa laftiisa waa la isku haya. Culammada tafaasiirta waxay isku hayaan war kelimatu siraat ma wado la mahadiyeyba, maxmuud ba oo intaa bas ku dhacaya, mise waa ku dhacayaa maxmuudka iyo madmuumka waa ku dhacaya? Marka kadalika istilaaxiyun ay khilaafun istilaaxiyun baa ahaaday aw isticmaaliyun, xagga isticmaal. Istilaax isticmaal waa isku macno, dadka waan soo celiya, wax macnaha uma dhexeeyaan. Khilaafka waa jira, khilaafkaasaa jira. Marka waa la isku haya, xagga luuqadda la isku haya. Wa calaa haada, saa haddaan ku soconno, wa calaa haada, saa haddaan ku soconno oo ah yaqacu cala almaxmuudi min asabiil faqad haddaan ku soconno, tusaale ahaan haddaan saa ku soconno, aw haada kan haddaan ku soconno oo ah yaqacu cala almaxmuudi walmadmuumi min asabiil, labadaba kaan ku soconnaba, fainanaa annagu, faina labadaba midkaan dhahanaba, labadaba dhinacaan u soconnaba, fainanaa annagu naquulu waxaan odhanaynaa ina almacnaa macnaha hayri siraatin, markaan soo qadarna siraad aan meesha aan sheegno, oo ina almacnaa hayri siraatin markaan dhahno, idaa kaana hadduu yahay asiraatu hadduu yahay lilmaxmuudi walmadmuum haddaan ku soconno, markaan dhahno siraad aan soo qadarno hayri siraatin aan dhahno, markaas waxaan ku soconaynaa inuu yahay siraadka laga wado asiraatu lilmaxmuudi walmadmuum buu u sugnaanaya. Oo sidaan u siinay mu'miniinta aan u niri ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina aan u niro u siinay inay waddo toosan leeyihiin, alyahuud wanasaarana waxaan siinaynaa siraad baan siinaynaa, wa siraatuhum madmuum wa siraatu lmu'miniin maxmuud. Alaysa kadalika ya jamaaca? Dadka qaar baa indhaha taagaya. Macnaha markaan huna aan dhahno hayri siraatin aan dhahno, siraad baan siinay, laakiin siraadkaas muxuu ku sifaysan yahay? Kownuhu uu yahay madmuum uu yahay baan ku sifaynaynaa. Markaan mu'miniinta siraadka siinana maxaan ku fasiraynaa? Maxmuud inaan ku fasiraynaa. Marka labada dhinac waa u daaqayna, laakiin waa kala duwanay. Siraadka mu'miniinkuna waa maxmuud, siraadka maxaa la yidhaahdaa yahuud iyo nasaarana waa madmuum, saasaan ku fasiraynaa. Ayib, sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi ina almacna hayri siraatin markaan ku fasirno oo maxmuud markuu yahay ama madmuud. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi wa calaa haada oo ah maxmuud oo mu'miniinta aan siinay, aw haada oo ah madmuum inuu yahay. Waxaad u celinaysaa ismu ishaaraat sidii loo kala horreeyey, leanna horey maxaa lagu soo yidhi? Calaa khilaafin hal yaqacu hal isiraatu yaqacu cala almaxmuudi min asabiil am yaqacu cala almaxmuudi walmadmuum min asabiil, soo laguma soo dhihin. Ismu ishaarana saas ugu celinaysaa. Ayib, saas ugu celinaysaa. Marka calaa haada aw haada fainana naquul waxaan odhanaynaa ina almacnaa hayra siraatin macnihiisu waxaa weeye idaa kaana asiraatu hadduu u sugan yahay lilmaxmuudi oo muminiinta aan siino oo loo isticmaalo, walmadmuumi gaaladii la siiyo kii caynaa uu yahay, labadaba waa lagu fasira. Marka muminiintiina ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim waan siinay, yahuud iyo nasaarana waxaan siino, waxaan nidhi hayri siraatin baan nidhi, iyagana waan siinay, siraadkoona waa madmuum. Aw ama maana yudaafu waxaa loo idaafaynaya oo loo tiirinaya ila almacnaa, macnaa loo idaafaynaya siraadkii yaa waxaa lagu fasirahayaa siraadka ay leeyihiin yahuud iyo nasaara ayaa waxaa loo idaafaynaya oo loo tiirinaya macnan baa loo ila almacna baa loo idaafaynaya oo hayra sabiil aw hayra sabiil baan ku fasirayna. Markaan leenahay ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, warkeedu waa caddaaday. Markaan dhahno hayri siraatin, markaan dhahno ay hayri sabiil baan ku fasiraynaa. Siraadka afka waa ka duwaynaa. Maxaan ku fasiraynaa? Hayri siraatin ay tafsiir baan maraynaa, ay maxaan dhahaynaa? Hayri sabiil baan ku fasiraynaa. Saasuu sheekhu ku yiri, saasuu ku yiri. Marka waa masaa'il xawaa'is, waa masaa'il cawaysa oo luqa ku saabsan, lanno shareecadu waa luqa alcarabiya, ama naxwo ha noqoto ama balaaqa ha sarfi ha noqoto ama mufrad ha noqoto. Marka fahankii iyo soo dhoweyntii masaa'ishii luqa alcarabiya kama fursanayo. Marka ama maahana yudaaf waxaa loo idaafayn oo loo nisbayn oo loo tiirin weeye ila almacnaa, macnaa lagu fasiri siraadkii wey. Hadda hayri siraad baa lagu fasiraya Hayra sabiilin baan ku fasiraynaa, ilaa macnaan ku fasiraynaa. Macnahaas muxuu yahay? Hayra sabiili lmaqduubi calayhim wala daaliin baan ku fasiraynaa. Marka macnihii hayri siraatin aan lahayn ay waxaan leenahay ay soo tafsiiriye ma ahaan jirin. Hayra sabiilin baan ku fasiraynaa. Siraadka waxaan ku fasiraynaa inuu sabiil iyo wado iyo wadiiqo yahay. Sabiilna yaa iska lahaa? Sabiil yaa iska lahaa? Maqduubi calayhim soomana, walaa tattabicu subula soomana ya jamaaca. Hayr lmu'miniin baa sabiil iska lahaa. Marka hayri sabiili baan ku fasiraynaa. Ayib, maxaa dhacay? Sheekh wuxuu ku yidhi lianna lafda, lafdiga iyo kelimadda, lafdiga iyo kelimadda. Hadda lafdiga uu ka hadlaayana waxaa weeye waa siraadkee la soco. Hadda dood waxay ka taagan tahay waa siraad, mu'miniinta ma la siinaya, gaalada ma la siinaya bay doodu ka taagan tahay. Lianna lafda, lafdiga iyo kelimaddu, idaa xudifa, markii la xadfo, la soco, idaa xudifa, xaggee la xadfay? Markaan lahayn hayr almaqduubi calayhim, markaan lahayn soomaanaan gelin hayr iyo almaqduubi dhexdooda. Maxaan gelin? Siraad baan gelin. Hunaa marka waa maxduuf siraad, sooma xadfan, xadfan yahay. Marka saa darteed wuxuu lianna lafda idaa xudifa, markii la xadfo, fainahu asagu yasxu, waxaa asaxaya an yuqadara, in la qadaro, makaanahu, booskiisa in la qadaro, lafduhu, lafdigiisa in la qadaro. Meesha maxaa ku jiray markii la yidhi hayr almaqduubi? Markii waxaan leenahay hayri siraati, soomaanaan dhihin hayri siraati almaqduub. Marka markii la xadfay waxaa bannaan markaad wax fasirayso inaa intaad qadarto meeshii aad soo dhigto shaygii la gooyey, leanno qaacidada maxay ahayd naxwiga? Almaxduufu kalmawjuud wey. Shayga la xadfay muxuu yahay? Sida isagoo joogo kale. Shayga meesha aad ka gooysay wuxuu la macno yahay asagiyo joogo xaadiro yuu la macno yahay. Marka fainahu yasixu, waxaa asaxaysa markii lafdiga la xadfo, an yuqadara makaanahu, booskiisa in la qadaro, lafdu, lafdigiisa in la qadaro oo lasoo dhigo, in salaxa, hadday soo banaato. Lanna waxaa jira waxyaalo la xadfay oo aysan bannaanayn in meesha la soo dhigo. Haddaad tusaalahan hadda tiraahdo qum Maxamed, haddaad tiraahdo ama qum anta aad tiraahdo oo tiraahdo qum, faacilkeedii waa anta, lagaa yeeli maayo. Laakiin waxaa lagu dhihi faacilku waa muqadar. Qum markaan idhaahdo, faacilka muxuu yahay? Anta oo meesha ku qadaran wey. Laakiin anta ma bannaan tahay inaan daahiriyo? Laa yajuus, maca annahu muqadar uu yahay, laakiin laa yaslux walaa yajuus in la daahiriyo. Haddaad daahirisana waxaan ku leenahay midkaanu faacilkii maahane, yufasiru alficl almuqadar uu fasiraya. Xataa kaa yeeli haddaad muujiso, waxaan ku leenahay maya, kanu faacilkii maahane, yufasir alfaacil almuqadar huna oo ah anta kaleba meesha ku jirto. Marka sidaa daraaddeed wasiirku muxuu ku yidhi? Salaxa, hadday suuban tahay in la qadaro. Marka hadda waa la qadari karaa hayri siraati almaqduubi caleyhim, waa la qadari karaa, wax diidahay ma jiro, waa bannaanta in la qadaro. Alaysa kadalika ya jamaca? Waa la qadari karaa, saas rabaa inuu ku yidhahdo. Aw ama ma ahane, waxaa weeye aw macnaahu baa la qadaraya, aw macnaahu, macnihiis baa la sheegi weeye. In lam yaslux, hadduusan suubanin, allafdu, lafdigu hadduusan uusan u suban meesha in la keeno, macnihiisi baan keenaynaa. Hadda u fiirso, markii asiraad la keeni waayo oo dood ka dhalatay oo la yidhi siraad waxaa iskale almu'minuun, macnihiisi baan qadarnay oo maxaan nidhi? Hayri sabiil baan nidhi. Alaysa kadalika ya jamaca? Macnihii baan qadarnay. Asagiina waxaan nidhi meeshaan ayadaa dood baa ka dhalatay, siraad waa la isku qabsaday, mu'miniin, awliye Ilaahay iyo maqduubi calayhi baa isku qabsaday. Siraadka waxaan u daynaynaa mu'miniintaan u daynaynaa, macnihiis laftigiisina meesha qadari mayno, keenina mayno. Maxaan laakiin qadaraynaa? Macnihiis baan qadaraynaa oo ah hayri sabiil baan keenaynaa. Meesha laga soo wareegay soo ma jeedid? Dood meesha la maray maxaa? Marka tafsiirka asaga maxaa kugu keenay? Ishkaalka asagaa saad uga baxdo, ishkaalka asagaa saad uga baxdo oo sabiil maxaa leeyahay siraat almustaqiim muminiinta loo siiyo, siraadka muminiinta loo siiyo, gaaladana loo siiyo siraad waxaan ahayn oo ah hayri sabiili la yidhaahdo. Meeshii aan dhihi lahayn hayri siraatin, waxaan leenahay hayri sabiil baan dhahaynaa. Siraadkana waan goynayna, ma yeelayna. Maxaan u diidaynaa? Muminiintaan ku gooni yeelaynaa, gaaladana sabiil baan siinaynaa. Marka muxuu ku yidhi? Aw ama maahane macnaahu, macna lafdi baan qadaraynaa. In lam yaslux, hadduusan saalix u noqon, allafdu, lafdiga hadduusan saalix noqon in meesha la keeno, macnihiisaan qadaraynaa sida aan usoo qadarnay sabiil aan meesha u keeno macnihiis usoo qadarnay. Lianno siraad muxuu la macno yahay? Sabiil iyo waddo la macnaha soo maaha? Laakiin siraadku sifo gooni uu leeyahay oo ah inuu waasic yahay, toosan yahay, howlahaasu lahaa. Ayb.
Naxwi wadaadkana geliya wuxuu yidhi wahaadihi midaan ayadaa ku yidhi wahaadihi warkan hadda aan kuu soo sheegay wahaadihi oo ah lafdiga haddii la xadfo, haddii lafdiga la xadfo in la keeno macnihiisii meesha lafdigiisii meesha la keeno. Idaa xudifa lafdu lafdiga allafdu idaa xudifa fainahu yasix an yuqadara makaanahu wa lafdu lafdigiisi in makaanka la qadaro la keeno asaxaysa. Haddii asixi weynaa in macnihiisi la keeno, taasuu haadida u celinaya. Waa haadihi waa qaacida wey. Markaad wax xadafto inaad lafdigii meeshii keento, lafdiga laftiisa inaad meeshii keento, makaankii keento hadday hagaagayso. Hadday hagaagi weydo macnihiisa aad keento. Hadihi hiya alqaacida, hadihi hiya alqaacida. Wa hadihi qaacidatun wa qaacida naxwiya ajruumiya wey, qaacida naxwiya weeye. La soco. Tastafiiduuna aad ka faa'iidaysanaysaan kuwee weeye? Raggiinna dalabada ah oo kutubta akhrisanaya oo naxwaha akhrisanaya oo duruusta akhrisanaya oo tafsiirka xadiiska akhrisanaya. Waa qaacida la raba inaad ku socotaan. Lafdiga haddii meesha laga xadfo, haddaad keeni karta laftigiisa waad qadari, waad keeni, meeshaad keeni. Hadduu kuu suurtogeli waayo oysan asaxaynin, macnihiis baad keenaysaa. Soo qaacido maaha? Qaacidadaas ku soconaysa. Waa hadihi qaacidatun tastafiiduuna aad ka faa'iidaysanaysaan minhaa, iyada waxaad kaga faa'iidaysanaysaan fi lmuqadaraat, waxyaalaha la qadaro, fi lmuqadaraat, waxyaalaha la qadaro, alfaada la qadaro, halsaas kaga faa'iidaysanaysaa. Fi tafsiiri, markaad tafsiirka kitaabka ilahi aad fasirayso, wa fii hayri hayrkii markaad ku jirto, markaad khayr ku jirto fiqiga tafsiirayso oo naxwaha laftiisa aad tafsiirayso oo xadiista fasirayso, waxaa weeye saasaad uga faa'iidaysa. Marka waa qaacido muhiima runtiisa. Jazaa Allahu khayr uu sheegay. Muhiimaddii maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay oo inta aan ka faa'iidaysanay siraadka in la isku hayo. Siraadka ma mu'miniintaa leh mise waxa weeye gaalada iyo mu'miniinta waa wada leeyihin? Khilaaf marka waxaa ku jira luqawiya, istilaaxiya, isticmaaliya ku jiro. Maxaa la rajaxo fiican? In la yidhaahdo siraadka mu'miniintaan siinaynaa, siraadka mu'miniintaan u daynaynaa, gaaladana waxaan siinaynaa hayri sabiil baan dhahayna. Saasaa fiican, halkaa loo daawo. Haddii laakiin aad qadarto oo tiraahdo hayri siraati almaqduubi calayhim, macnaha tafsiir jiraad martay, tafsiir jiraad martay, lagulana yaabi maayo, laguna ceebayn maayo, laguna yaabi tafsiir jira. Laakiin si wax loo kala duwo waxaan leenahay siraat lmustaqiim maxmuudka mu'miniintaan u daynaynaa, gaaladana waxaan leenahay hayri sabiili almaqduubi calayhim wa sabiili wala daaliin baan dhahaynaa. Marka ayaga siraad ma soo agmarsiinayne, sabiil baan agmarsiinaynaa. Sidaasaa maxaa la yidhaahdaa yaan uga soconaynaa. Ayib, ka socon. Wuxuu ku yidhi sheekhu tafsiir. Marka intaa hore waxay ku saabsanayd kelimatulghayr iyo siraadkay ku saabsanayd wey. Hadda wuxuu rabaa inuu soo dego almaqduubi calayhim yaa laga wadaa, wala daaliin yaa laga wadaa. Kuwaas hore haddaynu ka hadlo, wuxuuna ku yidhi tafsiiru hayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Tafsiirkooda wuxuu ku yidhi almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday, hum waxaa weeye yihiin almaqduubi calayhim yayihin wey. Halkaas hadda laga hadlayo hum waxaa weeye alyahuudu, yahuud wey, nimanka yahuudeed wey. Wadaaluuna soo maaha hum annasaara wey, nimankii nasaara wey. Labadaa qolo wey. Qur-aanku wuxuu ka hadlayo ku leeyahay almaqduubi calayhim iyo waladaaliin la leeyahay. Waxaa weeye hadda al asha ku jirta almaqduubi calayhim iyo waawda ku jirta waladaaliin iyo laam ku jirta iyo aliflaamta ku jirta daaliin, hawlaha hadda kama dib u dhigaya, dib u dhigaya. Laakiin hadda wuxuu rabaa ereyada waaweyn buu rabaa inuu fasiro. Ereyadaas kurta waa la fasiri doona insha Allahu tacaala, wuxuu ka tagan waa baraarujin doonaa. Marka almaqduubi calayhim hum alyahuud wey. Ayib, wadaaluuna soomaha hum nasaara wey. Saxa bidalika alxadiidu can rasuuli lahi sala Allah alay slam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxa bidalika oo ah inay yahuud ay yihiin maqduubi calayhim, inay yihiin nasaara, inay yihiin daaliin inay yihiin. Saxa bidalika alxadiidu can rasuuli lahi sal nabiga ilahi ka asaxo, kama rawaahu Tirmidi wagayri, siday wariyeen Tirmidi, Axmed iyo keyrkood waa wariyey, say wariyeen, kama rawaahu Tirmidi wagayruhu. Wa xukiya, weliba waxaa la xikaaday itifaaqu lmufasiriin, ee mufasiriintu isku waafaqeen calaa dalika ayay sheegeen. Tafsiirka asaga, itifaaqa asaga culimada soo raray, Ibn Abi Xaatim baa ka mid tafsiirkiisa musnadka ayuu ku soo raray, wuxuuna sheegay oo yidhi laa aclamu khilaafan bayna almufasiriin in laga wado hayr maqduubi calayhim alyahuud in laga wado, daaliin in laga wado nasaara. Itifaaqu sheegay marka xikaayana waa kaas wey. Ibn Abi Xaatim tafsiirkiisa uu ku sheegay wey. Ayib, sidaasay marka mareen. Marka xadiiska marka xadiis xasana wey, xadiis xasana. Xafid ibn Xajar keyrkiisa waa taxsiin xadiis xasana wey. Xadiiska marka Cadi ibn Xaatim baa warin xadiis tawiil waa dheer. Marka nabigu alayh sala slam wuxuu yidhi wafiihi waxaa ku jira qaala nabiyu sal allah alay slam ina almaqduuba calayhim alyahuud wa ina addaaliina annasaara. Akhrajahu Tirmidi fi jaamicihi fi kitaab tafsir kusoo saaray, suurat Alfaatixa kusoo saaray, Axmed iyo keyrkiisa waa soo saaray, xadiis taxsiiniye wey. Ayib, marka fi Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan, Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan xadiis.
Saxaabiga hadda waxaan malaynahayaa Saciid bin Zayd inuu habaan malaynaya. Saxiix Bukhari manaaqibta waxaa ku sugnaa, manaaqibta manaaqib Bukhari waxaa ku sugnaa Saciid bin Zayd inuu safray Shaam, inuu tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: diin baan raadinaya. Dadka xunafadaabuu ah, mushrikiinta Qureysheed iyo asnaamtan iyo Laate iyo Hubal iyo Cusiya waxaanu ku wareer. Wuxuu yidhi: waxaanu diin ma ahane, maxaa leeyahay geed meel laga qoto iyo dhagax aad ari u qalaysaan oo timir u keenaysaan oo malab u keenaysaan, subag u keenaysaan, u sujuudaysa, dhagax meel iska yaalla oo eyg ku kaadshahayo. Ruuxii waxaas diin maaha, diin baan raadsanaya saxiixa. Shaam buu u safray. Shaam markuu tego, Yahuud iyo Nasaari ay joogaan, ayuu wuxuu la kulmay caalim iyo xabri min alyahuud buu la kulmay. Wuxuu yidhi: niyo, waxaan rabaa diintiinna inaan soo galaan, bal diintiinna iga war. Wuxuu yidhi: diintanada soo marta inaad soo gashay, diintanada soo geli maysid biyo xataa tajida nasiibaka min alqadab, ilaa nasiibkaaga carada Ilaahay ay kugu dhacdo diintanada ma soo gelayso. Carada Ilahay horta waa inay kugu dhacdo. Markaasuu min alqadabi afur, war qadab baan ka cararayaa, jannaan rabaa inaan galo, Ilahay cariisan ka cararaya, adiguna caradii sheeg waxaad sheegaysa waa ma? Wuxuu yidhi: diintanada annaga waxa waa naloo carooday, marka haddaad diintan inaad soo gasho, horta Ilahay cariisi lacnadiisa waa kugu dhacdo. Huna marka maxaad ka fahantay? Inay yahuud inay yihiin oy og yihiin ayaga laftooda, culimmadu ka hadlayaan maqduubi calayhim inay loo carooday oo lacnta Ilahay ku naxariis Ilahay laga fogeeyo, maqduubi calayhim way og yihiin. Wuu isaga tegey. Wuxuu la kulmay mid caalima oo boob buu la kulmay, nasraani la kulmay. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan diintiina soo galo, bal ii waran. Wuxuu yidhi: diintanada soo geli maysa ilaa baadinimada iyo dalaalka aad nasiibkaa ka qaadato. Baadi baan ku sugannahay, marka ilaa dalaalka adigu nasiibkaaga aad ka qaadato, sheerkaaga aad ka qaadato. Wuxuu yidhi: meesha waxba kuma yaallaan. War wuxuu yidhi: dalaal iyo baadi iyo waxaan ka soo cararay, xaq baan raadinaya anugu. Wuxuu yidhi: meesha waxba kuma hayna, hor isaga tago. Marka nimankaan inay saa yihiin yahuud culimmadooda way ogaan, maqduuba calayhim inay way ogaayeen, nasaara inay daalin yihiin way ogaayeen, hawlay og yihiin wey. Saasaad ku ogaanay culimmadooda ka markhaati kacay, culimada ka markhaati Bukhari ku qorantay. Ka socon. Wuxuu yiri sheekhu Ilaahay qowlkiisaas غayr almaqduubi calayhim hum alyahuud wey. Yahuud inay maxaa loo daliisay? Quraanka laftiisa, xadiisa waa faham, Quraanka laftiisa, lianna Allah alle jalla wacala wasafahum, Quraanka alle wuxuu wasafahum yahuud, alle wuxuu ku sifeeyey fi lqur'aan, Quraanka dhexdiisa, biannahu alle qadaba inuu u carooday calayhim dushooda inuu u carooday fii gayri maa aayatin, aayad wax ka badan inuu alla u carooday iyo alla ku sheegay. Wax aayad ka badan ayuu alla ku sheegay yahuudu. Macnaha waxaan rabnaa inaan caddayno oo sugno yahuud inayan maqduubi calayhim aayaddan ma ahana, aayaad kale oo sheegay ma hayna. Ilaa khayru maa fusira alqur'aanu bilqur'aan wey, alaysa kadalika ya jamaca? Qur'aan waxa lagu fasira waxaa ugu khayr badan qur'aanka inaad ku fasirto. Marka hayr almaqduubi calayhim hum alyahuud weeye, lianna Allah jala wacala wasafahum alla wuxuu ku sifeeyey fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa oon aayadan ahayn, alla wuxuu ku sifeeyey biannahu alle qadiba inuu u carooday calayhim dushooda fii gayri maa aaya, aayad wax ka badan, aayad aad u tiro badan ayaa lagu sheegay alla inuu carooday wey. Ka qowlihi tacaala ayaa ka mida wey: fabaa'uu way la noqdeen, biqadabin caray la noqdeen wey. Fabaa'uu bimacnaa rajacuu, baa'a bimacnaa rajaca, waxay la noqdeen weeye biqadabin. Ba'duna waxay noqonaysaa bimacnaa baa almusaaxaba walmulaabasa. Marka farajacuu waxay la noqdeen biqadabin ay mulaabasiina wa mustasxabiina wa musaaxabiina biqadabin, ayagoo cara ku dheehan oo labisan oo cara dhinac walba ay ka marto sidii maryuhu u xirtay ayay noqdeen calaa qadabin, caro kala dusheedu. Maxay tahay marka labadan caro? Labadan caro waxa weye midda hore biqadabinta hore waxa weeye waa caradii ay ambiyada Ilaahay dileen oo Muuse ay ku kufriyeen oo Towraad ay bedeleen oo taxriifiyeen oo tilmaamihii Nebi Maxamed alay ay qariyeen oo jibtiya taaquudka ay raaceen, gaalnimadii wey Towraad ay ku ciyaaro taxriifiyeen. Hada huwa alqadab alawal. Qadabka labaad muxuu yahay? Alqadab athaani, Nebi Maxamed calayhi salatu slam markuu yimid, maxaa la yidhaahdaa? Qadab labaad baa ku dhacay oo maxay tahay? Nebi Maxamed bay beeniyeen, waa la dagaalameen, Qur-aankii bay beeniyeen, waa dafireen, calaamaadkiisi waa qariyeen, mushrikiin iyo gaalay la safteen. Qadab labaadna waa ku dhacay. Marka fabaa'u way la noqdeen biqadabin, caradahoodii hore ayagoo wata, biqadabin qadab kale la noqdeen, saasa laga wadaa. Ayib, wa ka qawlihi wa alla qowlkiisa alla uu yidhi: waqadiba Allahu calayhim. Taa marka Suurat Lbaqara ay ahayd, Suurat Baqara aayadda 90aad. Middan dambe waqadiba Allahu calayhim Suuratu Fatxi wanaxwu dalika, midaan wasiirka waa ku haysanaa, midaan wasiir ka yeeli mayno. Maxaa dhacay? Liannu midaan ayadaa waqadiba Allahu calayhim yahuud lagama hadlayn, waxaa laga hadlahayey mushrikiin baa laga hadlahayay iyo munaafiqiin.
Munaafiqiin wey baa laga hadla, waxaa laga hadlaayey mushrikiin baa laga hadlaayey. Sidaa darteed marka si loo soo waday daaniina, sidii loo soo waday yaa waxaa le waqadiba Allahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannama baa la yidhi. Marka middaan ayadaa qadabkan isagaa laga hadlaayo waa munaafiqiin iyo mushrikiin isku qoofalo, isku cadfan. Marka sax maaha, sax maa midaan u maray. Laakiin aayaadka kale oo looga hadlay in qadabka uu ka yahuudda qadabku ku dhacay waa badan yihiin wey. Aayaad badan oo kitaabka Ilahay ka mida ayaa maxaa la lagu sheegay wey. Marka kuwa kale inuu sheego ayaa fiicnay. Ayb, aayaadka lagu sheegay waxaa ka mid ah qadabkaas markii laga hadlayay ayaga markii qadabkaa laga hadlay waxaa ka mid ah duribat calayhim adillatu aynamaa thuqifuu ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas wabaa'uu biqadabin min Allah. Mid aayadda ayada Aal Cimraan aayadda 112. Aayad kale Alla wuxuu yidhi: qul hal unabiikum bisharin min dalika masuubatan cinda Allah man lacanahu Allah waqadiba calayhi wajacala minhum alkhiradata walkhanaazir wacabada taaquut. Midda ayadana Suurat Lmaa'ida aayadda 60aad wey. Aayad kale Alla wuxuu ku sheegay inuu Alla yidhi: ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum. Cijliga yaa samaystay? Yahuud. Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum qadabun min Allah min rabbihim wadillatu fi lxayaati dunya, Caraaf 152 ayaa lagu sheegay. Aayad kale waxaa lagu sheegay alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba Allahu calayhim, Mujaadala aayadda 14aad. Aayad kale Alla wuxuu ku sheegay ya ayuha aladiina aamanu laa tatawallow qowman qadiba Allahu calayhim, Mumtaxina aayadda 313. Marka aayaadka lagu sheegay aad bay u badan yihiin, aayaadka lagu sheegay aad bay u badan yihiin. Marka aayaadka ayaga inuu sheego ayaa wasiirka maxaa la yihahdaa yaa ku fiicnay midaan, laakiin ma qusayso. Waan ka socon. Wanaxwu dalik wa hum buu ku yidhi ayagu yahuuddu maca kownihim ahaanshadooda ay yihiin maqduuban calayhim, ayagoo loo carooday, hum ayagoo haddana aydan ku noqonaya daaluuna wey, waa lunsan yihiin wey. La soco, yahuud Ilaahay subxaana wa tacaala waa u carooday, haddana waa lunsan yihiin. Labadaa wasfiba way qabaan wey, labadaa wasfiba way leeyihiin wey, labadaa wasfiba way leeyihiin. Ayib, lima wasafa Allahu, Alla muxuu marka hadday wasfiga ay leeyihin, laba wasfiga ay leeyihiin oo maqduubi calayhim yihiin wala daaliina yihiin oo baadi ay yihiin, maxaa maqduubi calayhim keliya loogu sifeeyey wey? Lima wasafa, maxaa Alla ugu sifeeyey annasaara? Alla muxuu nasaare ugu sifeeyey bidalaal? Alla muxuu ugu sifeeyey maca annahum ayagu maqduubi calayhim ayaguna ayihiin ayadan ku noqonayo? Nasaara laftigoodu daaliina way yihiin oo waa baadi, maqduubi calayhim waa yihiin. Waa inaad saa u fahamto labaduba. Yahuud waa maqduubi calayhim, waa daaliin, waana baadi wey. Nasaara daaliin weeye, maqduubi calayhim. La soco, laakiin mid walba hal sifaa lagu sheegay. Maxaa looga aamusay? Culamada kuu sheegi doona. Lima wasafa Allahu, Alla muxuu ugu sifeeyey annasaara bidalaal wey maca annahu maqduubi calayhim loo carooday aydan ku noqonaya. Wa wasafa Alla ugu sifeeyey alyahuuda, nimanka yahuudeed, bilqadabi, Alla carab muxuu ugu sifeeyey maca annahu ayagu ay daaluuna ayin aydan ku noqonay? Alla muxuu ugu sifeeyey nimanka ayaga? Ayib, hadda laga jawaab, jawaabta dhegeyso. Wuxuu ku yidhi aljawaab, jawaabtu waxaa weeye, aljawaab jawaabtu waxaa weeye, qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhahdeen lianna akhasa sifaati alyahuud, yahuud sifadooda ugu khaasisan oo ugu hoosaysa waxaa weeye annahum ayagu maqduuba calayhim inay yihiin oo ayagu xataa isku og yihiin, way ogol yihiin. Lianna akhasa sifaati alyahuud, yahuud sifada ugu khaasan oy leeyihiin annahum ayagu waxa weye maqduuba calayhim in loo carooday. Maxaa laga wadaa? Tusaale si wax loo fahmo, nin baa jira Cabdi baa la yidhahda, tusaalaan uga jeeda. Ninka Cabdi la yidhaahdo waa nin madow oo dheer oo ila. Meeqa tilmaamood baan sheegay? Saddex: inuu madow yahay, inuu dheer yahay, inuu ila yahay. Markaasaa tiri Cabdi baa tiri, saa lagu yiri kee sifada ugu khaasisan ninka asaga ood ku sifayn lahayd maxay noqonaysaa? Inuu ilaa yahay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay subxana wa taala hayna barakeeyo, khayr Allah inis asax wey, waa sifada iska. Maxaa dhacay? Liannu Cabdi dheer iyo mid madow dadka waa ku badan yihiin, alaysa kadalika? Cabdi madow waa badan yahay, Cabdi dheer waa badan yahay, laakiin maxaa yar? Midka ishala yar. Akhasu sifa wey. Marka intaad dhihi lahayd Cabdigii dheeraa oo ishala ah oo madow intaad dhihi lahayd, maxaad sheegaysaa? Sifada ugu khaasimaad ku qabanaysaa, sifada ugu khaasisan oo laysla fahmay markiiba oo tiraahdo Cabdi Ilay aad tiraahdo, bas aa dhammaatay. Madow iyo dheer midna la raadin maayo. Yahuud Allah hadda muxuu ku sameeyey? Culamadu waxay ku lianna akhasa sifaat, sifa midda ugu khaasan waxaa weeye annahum yahuud maqduuba calayhim loo carooday.
Marka intii la dhihi lahaa maqduubi calayhim wala daaliin weeye, sifadii ugu khaasisanayd baa lagu sheego in loo carooda ahayd, daaliintana waa la iska gooyey, faraha laga qaado, la fahmaya. Mar haddiiba loo carooday, maxaad fahmaysaa? Mar haddii carada Ilahay, lacanta Ilahay ku dhacay, maxaad fahmaysaa? Inay lunsan yahay fahmaysaa. Marka waa la iskaga tegay. Walianna akhas taa waa la faham. Walianna akhasa sifaati nasaara, nasaara sifadoo midda ugu khaasan waxaa weeye annahum ayagu daaluuna, inay lunsan yihiin, inay lunsan yihiin. Ayib, inay lunsan yihiin. Tusaale kale, nin baa jira, Geedi baa la yidhaahdaa, waa gaaban yahay, waa madow yahay, lugna waa ka go'an yahay. Geedi baa tiri, Geediga haddii lu maxaa ku sifaynaysaa? Inuu kii lugta go'naaya. Aadi maysid inuu madow yahay iyo inuu gaaban yahay midna aadi maysid. Limaada? Leanna dadku maxay u badan yihiin? In la gaaban yahay, la madow yahay, soo iskama badna. Laakiin maxaa yar dadku? Inay waxaa la yidhaha qof lug waa yar yahay, naadi wax yar. Meel had balaaya ka dhacdo sida Soomaaliya, Suuriya oo kale, lugaha la iska jaray bay kama hadlayno, laakiin sida caadiga ee nabadgelyada lugaha la fayow yahay, lugaha la fayow yahay. Ayib, lana soco. Haddee calaannimada iyo jiisnimadu inta badan masaa'ibta imaanaysa technology waa wadataa. Indhaha in lagu beelo, lugaha in lagu beelo, gacmaha in lagu beelo, baabuur baa kula rogmanaya, markaas ushuu la'yahay, lugtuu la'yahay, feeruhu la'yahay, madaxuu la'yahay, waa dhigale dhibaatada. Technolojiyadu balaaya wataa, baasuukahan iyo xabaddan iyo qaraxa iyo suntu. Macnaha dadku markii hore waxay u badnaayeen inay fayow yihiin, indha leeyahay, luga leeyahay, lug go'nayn, balaayo qabin, aad baa ushu fiicnayd. Laakiin markii teknolojiyadu timid, balaaya maxaa la timid, balaaya timid, indhaha iyo lugaha la iskala baxa. Marka walianna akhasa sifaati nasaara annahum daaluun, sidaasaa Ilahay ugu sifeeyey. Haddaad fahantay inay baadin yihiin oo sifadaa lagu sheego, maxaad fahmaysaa? In loo caroodo, inkaar ku dhacdood fahmaysaa. Fawasafa Alla wuxuu ku sifeeyey ulaa'ika oo yahuuda, waxaa lagu sifeeyey sifadoodii. Fawasafa ulaa'ika wa haaulaa'i oo nasaara, macnaha fawasafa haaulaa'i oo yahuuda wa haaulaa'i oo nasaara biakhasi sifaati, sifaatka kuwa ugu khaasisana oo u hooseeye weeye, allatii sifaatkaasoo tudaafu loo idaafeeyo oo loo nisbeeyo, loo tiiriyo ilayhim, ayaga loo tiiriyo. Yahuud waxaa loo tiiriya inay maqduubi calayhim yihiin oo lagu ogyahay, mashhuurku yahay, iyaguna isku ogyihiin, ogol yihiin. Laakiin haddaad tira daaliin baa tihi, dood inay keenaan baa laga yaaba, dood ay ka qabaan, maana ahlu cilmi baa nahay, ahlu tawraat baa nahay. Ayib, nasaara sidoo kale ayaguna dood bay ka qabaan. Marka sifaatkaasay leeyihin. Nacam buu ku yidhi sheekhu, alyahuudu daalluun, yahuud waa niman baadiya, walaakina ku noqonee dalaaluhum baadidoodu ashaddu, maxaa la yidhaahdaa, waa daran tahay. Ayib, laakiin nacam alyahuudu daaluuna walaakina dalaaluhum baadidoodu ashaddu waa sii daran tahay, waa sii daran tahay. Lannahu maxaa, liannahu maxaa dhacay? Maqduubi calayhim, waa loo carooday. Maxay dhacay? Ashaddu muxuu ku dhaha dalaalkoodu? Liannahum waxay ku lumeen calaa cilmi wa calaa basiira wa calaa xuja bay ku lumeen. Dalaalkoodu aad buu u daran yahay, ayagoo cilmi leh oo nusuus yahay oo kutubtii garanay oo shay walba hor yaallo ayay qariyeen, saasay ku lumeen, saasay ku lumeen. Liannahu maqduubi calayhim, waxaa la yidhaha waa loo carooday. Wanasaara daaluun buu ku yidhi sheekhu, nasaarana waa daaluun weeye, waa niman lumay weye, waa maqduubi calayhim weeye. Kama qaala Allahu jala wacala, Alla siduu yidhi: qul waxaa ku tirahdaa Nebi Maxamedow, khitaabku Nebi Maxamed buu u dhacaya, waxaana lala hadlaya nimanka yahuudda ee ahlu kitaabka waqtigiisii joogay, qof kastana inuu kula hadlo waa suurtagelaysaa. Qul waxaa ku tirahdaa ya ahla alkitaab, qoladii kitaabka la siiyey, qoladii kitaabka la siiyey. Ahlukitaab markii la alyahuud nasaara ku dhacaya, laakiin siyaaqa markaad fiiriso aayaddan suuratulmaa'ida markaad fiiriso, waxaa laga hadlayaa annasaara laga hadlaya. Siyaaqu iyo lixaaqi sibaaqu aayaddu meesha ku timid annasaara laga hadlaya, ahlukitaabkan ayaa ka mid a. Qul waxaa tira ya ahla alkitaab, kuwa kitaabka ahalka waa la siiyeyo, laa taqluu ha xadgudbininow fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbinina. Xadgudub iyo xadgudubkuna muxuu dhacayaa? Waxa weeye waxaan Ilaahay ina amrin ha la imaanina, wixii Ilaahay ina amrayna ha ka teginina. Ghuluwi iyo xadgudub iyo Ciise oo tirahdaan waa ilaah, waa wiilki Ilaahay, Maryama waa ilaah, wa in Allaha taalith talaasa aad tirahdaan, Ciise saddex, hawlaha iyaga joojiya, waa quluwiya gardarraali. Hayra alxaqi, hayra alxaqi, hayr hadda maxay meesha ay caddaynaysaa? Maxaa la yidhaahdaa? Mafcuul mutlaq oo meesha ku jira oo maxay noqonaysaa? Laa taqluu fii diinikum guluwan hayra alxaqi. Laa taqluu fii diinikum, diintina ha ku xadgudbinina, guluwan xadgudub xadgudbinina, hayra alxaqi oo xaqdarra iyo gardarraa. Guluwi xaqu ma jiro, laakiin waa iska sifa kaashifa. Guluwi xaqu ma jiro. Marka guluwi iyo hawl gardarraa ha gudbina wey, joojiya hawsha ayada. Walaa tattabicuu, ha raacina. Walaa tattabicuu, u fiirsa, tattabicu hadda la yidhi, walaa tattabicu maxay tahay? Walaa tattabicu ahwaa Hawada inaad raacdo waxaa weeye waa shay naftu waxay rabtaa xaqa iyo hanuunka khayrka rabtaa, laakiin alla waxaad ku kalifaysaa baatilka inay raacdo. Walaa tattabicu, ha raacina, ahwaa qawmin, dad qowmkooda raacina. Qur'aanku alhawaa, naftu waxay rabtuu yidhaahda. Alhudaa waxa weeye waa iimaan iyo khayr. Walaa tattabicu ahwaa qowm, dad hawadooda ha raacina. Dadkan laga hadlayo mataqaanaa cidday yihiin? Hum alculamaa. La soco, dadkan la leeyahy walaa tattabicu ahwaaa qawmin yayihin, sheekh, mataqaanaa? Hum alculamaa way, sheekh, alaxbaar waruhbaan wasuufiya walculama wax laga hadlayo meel kale. Qur'anku marka halka hadlaynaa, moogtaa dadkan laga hadlayo lagu leeyahy walaa tattabic ahwaa qawmin hum alculamaa baa lagu leeyahay, sheekh. Oo culamada maxay sameeyeen? Waa kuwa Nebi Maxamed sifaadkiisa qariyey oo Towraad bedelay oo Injiil bedelay oo diinta bedelay oo maxaa leeyahay hadda jooga oo ku dhahaya kitaabka Ilaahay looma soo dejin in la isku maamulo. Kitaabku wuxuu waafaqsan yahay dastuurkii, qaanuunka iyo Qur-aanku way iswaafaqsan ku dhahaya. Haaulaa kuwa lagu leeyahay walaa tattabic ahwaa qawmin, sheekh, la socdo. Weliga mar walba waa jooga culimmada Yahuudoo laga hadlaayo oo lagu leeyahay walaa tattabic ahwaa qawmin lagu leeyahay Nasaara, kuwa muslimiintana waa dhex fadhiyaan. Kuwan muslimiintana waa dhex fadhiyaan. Waxay ku leeyihiin Netanyahu xaq buu ku taagan yahay, inuu isdifaacana xaq buu leeyahay ku dhahaya. Niman fadwo joogo mafaatiix ayaa ku dhahaya. Muftiga Suuriya waad la socotaa, Maxamed Saxnuun Xasuun miyuu ah? Waa tuyi wallaahi haddii Nebi Maxamed imaan lahaa oo odhan lahaa uqtul lyahuud wanasaara, haddii odhan lahaa ma sameeyeen bu, mana dilin. Haddii Nebi Maxamed maanta yimaadiyo anigoo muftiga Suuriya oo yidhaahdo wallahi Yahuudiya Nasaarada wallahi inaanan yeelan bu. Waa muftiga Suuriya Bashaar Asad, la soco. Inaa wax fahamta, sheekh, waa ina dadku inay wax fahmaan. Dadka noocaasa mafaatiha, sheekh, dadka noocaasa mafaatiha, dadka mafaatih jooga, mafaatih ma joogan, sheekh, meel u gartay ahlu fitna jooga, ahlu mafaatih fatwa ma joogtay, ahlu fitna jooga, sheekh, ahlu fitna gaar ku dhacday, ahlu fitna ku dhacday. Ayib, marka ahwaa qowm, qowmka waxaa kaloo lagu fasiraa, waxaa la leeyahay waxaa macquula inaan dhahno walaa tattabicu ahwaa nasaara lala hadlaya, walaa tattabicu, ha raacina, ahwaa qowmin, dad hawada raacin oo yay yihiin qowmkaasu? Waa Yahuud. Oo idinka nasaarahu Yahuud ha raacina oo hortiina kitaab la siiyey oo inka horreeya ha ku dayanina oo ha raacina. Ayana waa tafsiir jira wey. Ahwaa qowmin qad dalluu, hortiin lumay wey. Qad dalluu, hortiin lumay. Haddaad culummada ku fasirto waxaad dhahaysaa Yahuud iyo Nasaara iyo kuwii la mida, waxaad leeyahay hortiin bayba lumeeno, diintii bay bedeleen, kitaabkii bay bedeleen, ambiyadii bay qariyeen, baatil bay sameeyeen, taqyiir bay la yimaadeen, Qur-aankii wax khalada ku fasireen. Kuwa iyaga iska ilaali. Haddaad Yahuud ku fasirto waxaad leedahay qad dalluu, Yahuud waa lumeen, idinka Nasaara hortiina waa lumeen, min qabl, hortiina wey. Wa adalluu, way baadiyeeyeen ayagu markay lumeen. Nin lumay maxaad ka sugaysaa? Nin indhala haddaad tidhahdo usha ii qabo, xaggee buu kaa ridayaa, jamaaca? Haadaani god buu kaa ridayaa. Nin lumay haddaad daba gasho adna waa ku lumin wey. Qad dalluu, maxaa ayagu markay lumeen, min qablu, markay hore u lumeen, wa adalluu, way lumiyeen weeye, kaiiran, in badanoo caamo iyo ummado ayay lumiyeen, haadaan ka tuureen. Wadalluu, wayna ka lumeen weeye, can sawaa'i sabiil ee can wasadi sabiil wa ariiq bay ka lumeen. Sawaaga maxaa laga wadaa? Sawaaga waxaa laga wadaa waa min idaafati sifati ila mawsuufi. Asalku waxaa in la yidhaahdo wadalluu can sabiili sawa, in la yidhahdo can sabiili sawa, jidkii bartankiisii ama toosnaa ayay ka lumeen in la yidhahdo ahayd. Marka jidkii bay ka lumeen bartankiisi, xaggee aadeen? Inxarafuu, jidka dhinac bay uga bayreen, wadiiqay qaadeen iyo maxaa la yidhaahdaa meel baas ayay qaadeen, meel baas ayay qaadeen. Ayib, inahaas marka ayaga ah. Marka hadda Nasaara maxaa kaaga mudan? Nasaara waxaa la sheegay aayaddan loo deliisanaya walaa tattabic ahwaama qawmin qad dalluu, inay lumeen ayaa loo deliisanaya. Yahuudda lafteeda waa soo gelaya. Ayib, Yahuudda lafteeda waa soo gelaya. Wa adalluu, inay lumiyeen dad kasiira, in badan, wa adalluu can sawa inay ka lumeen. Marka inay ahlu dalaal yihiin oo ahlu qadab yihiin ayaa aayaadkaa ku cad weeye. Ibnu Kathiir hoos wuxuu ku yidhi alyahuud faqaduu lcilma, cilmigay waayeen yahuud, camal, cafwan, alyahuud faqaduu lcamala, ayagoo cilmiga yaqaano, kutubtii yaqaana, faqaduu lcamala, camalkii may camal falin, kitaabkii dhabarkay ka tuureen. Ayib, wanasaara faqaduu lcilma, Nasaara maxay waayeen? Cilmi. Jahli bay Ilahay ku caabudaya, way iska rubaanaynaya, qabuurahay ku dawaafahayaan, qabuuraha ay ku dawaafayaan, qabuurahay ku dawaafahayaan. Ayib, qabuuraha dawaafkaan ku keenayaa maa amiin waxaan ka dhawaayay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab dadku la dagaalamay. Haddaad rabtaan macnaha ugu fiican oo inaad ku fahantaan kelimada casriga ah, luqa casriga dadku wax ku fahmayaan baa jira, soo maaha? Alaysa kadalika ya jamaaca? Kelimada casriga hadda idinka Soomaalida ku fahmi kartaan, dadkii maxaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab la dagaalamay maxay ahayd? Haddii su'aal lagu weydiiyo, Jawaabta ugu fiican af Soomaalida ka bixinayso saxiixa 100% waxaa weeye Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu la dagaalamay ashahaada la dirir. Kelimada macadda mise ma cadda? Wararka macadda mise ma fahamtay? Sheekh Maxamed Cabdiwahaab yuu la dagaalamay? Culamaa u najiyay la dagaalamay, dacwa alwahaabiyay la dagaalamay. Haddii lagu yidhaha maxaad dhahaysaa? Yay la dagaalameen Sheekh Maxamed? Yay la dagaalameen? Shahaada la dirir. Dad ashahaada la dirira oo axkaamta in la fuliyo diidan, oo sheekhu markuu yidhi xad baan fulinaya, maxay ka dagaalameen? Hameenayso ima sheegin. Xadkii markii la hala fulinayeen, maya, xad ma fulinaysa. Qaamuu bayna ashaykhi wa bayna alxad. Waxay dhaheen maya, wallahan qof xad laga fulinayaa jiro. Shareecadan waxaa weeye waa qalafsan tahay, gabadh baa la dilaysaa, ma jirtay. Ashahaada la diri, axkaam la diri, fiqi la diri, qur'aan la diri, tawxiid la diri bay ahayo. Culamaa wahaabiya markii Sheekh Maxamed Cabdi la dagaalamay ashahaada la diri. Ashahaada la diri yaa bixiy mataqaana? Magaaladee laga bixiy mataqaana? Ha, yaa bixiy Sheekh Axmed? Maya. Shahaada dir yaa bixiy? Yaa sheegi kara? Xogta Soomaalida aan hayo, ashahaada dir waxaa bixiyey reer Boosaaso, reer Bari baa bixiyey. Nimanka mogta waa nimanka Soomaalida hadalka helo. Ashahaada la dirir, shahaada maxay shahaada la diray? Maxay tahay? Gabar xijaaban, macallin dugso haya, nin gardaystay, mid qamiis qaba, mid kitaab tawxiid akrinahaya, tafsiir mid akrinahaya, nin culamaa masaajidka ku soo gelaya, oo muxuu la dagaalsan yahay? Ashahaadada, ashahaada la dirir, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul la dagaalsan yahay. Ashahaada la diri. Nidaamyada hadda Soomaaliya ku jira kulligood waa saas. Ashahaada diri kulligood, ashahaada diri. Wax ay rabaan oo tawxiid oo khayr iyo islaam iyo diin la isku maamulo ma jirto. Wax khayr oo ay doonayaan sheekh ma jirto. Noocaas kulligood ashahaada la diri. Tayib, marka nasaara faqadu cilmi wey, cilmigay waayeen. Marka khubuuray ku dawaafeen. Walihaada saa daraadeed baa kaana alqadabu lilyahuud, yahuud qadab baa u ahaaday wey, wadalaalu linasaara, nasaara u ahaaday wey. Lianna man calima wa taraka, ninkii cilmi ogaada, wa taraka, cilmigiina ka taga, istaxaqa alqadaba, caru mudanahaya, bikhilaafi man lam yaclam, ka duwan nimaan waxba ogaan wey. Wanasaara, nimanka nasaarana, lamaa kaanuu markayn qaasidiina shay-an, shay bay u qasdayeen inay sameeyaan, laakinahum ayagu laa yahtaduuna, kumay hanuunay ilaa ariiqi ariiq kumaysan, laa yahtaduuna ilaa ariiqin, ariiq kumaysan hanuunayn, liannahum ayagu, laakinahum laa yahtaduuna ilaa ariiqin, ariiq kumay hanuunayn, liannahum ayagu lam ya'tuu, umaysan imaan, alamra, arrimaha ugamaysan imaan, min baabi, baabkiisa uma imaan. Oo baabku muxuu ahaa? Inay wax bartaan buu ahaa. War nimiyow, marka in wax la barto oo cilmi la yeesho, hadda cilmigu ama taariikh ha noqdo, oo hadda howlahan ka hadlayo waa taariikh wey. War taariikh haddaadan ogeyn wax ma wadi kartid. Haddaad rabto Sheekh Maxamed Cabdiwaabi dacwadiisii, waxaa wey inaad ogaato, waxaad akhridaa kitaabka la yidhaahdo Cajaa'ib Alaathaar. Cajaa'ib Alaathaar kitaabka weliba waxaa iskale nin Soomaaliya iskale, nin Soomaaliya ayaa iskale. Soomaaliya waxaan iska leeyahay, waxaan u leeyahay Cabdiraxmaan Aljabarti ayaa la yidhahdaa. Jabartiyiintana waata Asaylic, Cabdiraxmaan Aljabarti Asaylic wey. Magaaladan Saylac oo taqaanaa waqooyiga Soomaaliya ku taala ayuu ka soo jeedaa. Adigu ilaa laba oday, saddex oday ayay Masar oday awooyishaa tegey, Masar bay awooyaashii tageen, sidii bay maxaa ugu tarmeen. Marka waa loo nisbeeya, waa la yaqaanaa niman Soomaaliya oo Saylac ka soo jeeda inay yihiin. Marka Cabdiraxmaan Aljabarti, Jabartiina waa taqaanaa, nimanka Daaroodka la dhashay oo hadda Eritrea qaybo ka mida degan, maxaa la weeye Jabarti Ismaaciilka la yidhahdo, nimanka ayagaa wa. Ayib, marka ninkaas wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Cajaa'ib Alaathaar. Waa la dilay markii dambe. Muxuu kitaab ka qoray mataqaana oo loo dilay? Wuxuu ka hadlay dowladdii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu dhisay oo dowlad tawxiidiya. Dirciye markii la qabsanaya, Masar baa looga soo duulay. Markii Masar looga soo duulay, waxaa ku soo duulay niman islaan sheeganaya iyo Faransiis iyo Ingiriis la socda baa ku soo duulay. Niman gaalo ah iyo niman muslimiin sheegana Masar ku soo wada duulay, oo qaar laga soo diray Turkiya, Istanbul laga soo diray, qaar Iskandariya laga soo diray baa ku soo duulay. Wuxuu leeyahay oo dhacay markii la tegey Dirciya, markii dowla wahaabiya dhulka haystoo dhan lasoo qabsaday oo xarameynka xataa laga soo saaray, ila sheekadu waa dheerayda, xarameynka waxyaalihii ka dhacay inaan habeen ka hadla aad bay u fiicnaan lahay. Almuhim, markii dowlal wahaabiya lasoo burburiyey oo la keenay Dirciya, caasimadii laysugu keenay, 6 bilood baa xisaar lagu sameeyey. 6 bilood xisaarku markuu socday, gaaladu waxay gashay wada hadal. Wada hadalkii baa lagu qabsaday Dirciya. 6 bilood markii loo dhaqaaqi waayey oo la dumin waayey, ayay wada hadal waxay galeen jawaasiis iyo wadaadadii dagaalamayey iyo mujaahidiinta inay kala furfuraan. Sidaa daraaddeed baa qaacida waxaa jirta taariikhiya, qaacida caskariya, qaacida siyaasa sharciya oo ragga taariikhda yaqaana ay leeyihiin.
Ma hiya hadi alqaacida? Ina alxusuuna laa tanhadim ila min adaakhil. Dowladaha waxaa laga dumiyaa oo dhufaysyada laga dumiyaa gudaha. Dowlad ma qabsan kartid, waa beentaa, aadan daakhilka wax ku yeelan. Inaa la socoto. Afgemi ma samayn kartaa adoon dowladda wax ku yeelan? Maya. Dowladda waa inaad wax ku yeelato. Alxusuun inamaa tanhadimu min adaakhil la min alkhaarij. Haddaad Soomaali isku daya inaad fooda geliso adigoon munaafiqiin ku dhex lahayn iyo jawaasiis, weligaa ma qabsan kartid. Waa inaad horta marka hore ku dhex yeelato, kabacdi bannaan ka soo weeraraysaa, gudahana waa lagu fadhiyaa, warkaa lagu siinaya, sitaa lagu siinaya, dhufaysayaa lagu sheegaya, kabacdi waa ka takhalusaysaa. Almuhim, halkaas hawsha ay ka fashilan. Maxaan ka wadaa? Waxuu leeyahay Cabdiraxmaan Jabat Azaylic, wuxuu leeyahay markii ay ku duuleen Wahaabiye lagu duulay, maxay samaynaya ciidankoodu? Waa addimahayeen, waa aqimahayeen, Qur-aankay akhrisanayeen, salaatulkhawf bay tukanahayeen, waxaa weeye saasay samaynahayeen. Nimankii soo duulay oo khilaafa Cusmaaniya ka socday, nasaaradii iyo Falastiiniintii iyo Ingiriiskii ka socday, Faransiis ka socday, wuxuu yidhi khamradaa la qayminaya, muusigaa la garaacaya, durbaankaa la garaacaya, tubaakadii sigaarkaa la qayminaya, dumar maxaa la jirkooda gata baa la socda oo sharaamiyadaa la socda, hawlahaasoo dhan baa la wadaagu. Raggii meesha tagoo soo noqday markay nooyan Qaahira yimaadeen baa noo warrama. Waxay dhaheen buuye, mataqaaneen buuye dad muslimiin la yidhaa Qur-aanku ka hadlay? Markaasaa niriyo haa, waa nimanka lala dagaalamayay dhaheen. Warkaa waa inaa fahantaa. Maxay dhaheen markay soo noqdeen? Ma maqasheen bay dhaheen dad muslimiina oo Qur-aanka kale diin Nebi Maxamed ma maqasheen bay dhaheen? Haa, dadkii Nebi Maxamed laga soo dhex saaray oo muslimiinta oo mu'miniinta saxaaba maqlita, haa, waa ragga lala dagaalamay Wahaabiye weeye. Maxaa dhacay bay dhaheen? Waxay dhaheen markay adimaan oo aqimaan, annagu khamraa naloo qaybinaya. Markay Qur-aan u fadhiistaan, annaga waxay dhaheen dhilooyin baa la qaybinaya. Annaga markay waxay dhaheen adimaan, qosol baan la daadanaynaa, kuwii maqlaysa waa la isu yeeranaya maan dhahayna. Marka wada fahantaan sheekhu, dadka laguu sheegay Sheekh Maxamed Cabdiwahaabi iyo dadkiisa la dagaala, dadka noocaa shahaada la diraada sheekhu haa ulay shahaada la diri sheekh fahantaa. Intaasoo jeer baa laynii sheegay, laakiin waxaa hoos kugu sheega war ma haysaan miyo, war ma haysaan. Waa kutub taariikh akhriya, kutub taariikh akhriya. Tayib, allahuma hal balaqtu wayni sheeg. Wahum wuxuu yidhi wahum atbaacu rusul buu yidhi alxaq dallu way ka lumeen. Wahum itibaacu waxaa weye wahuwa waxay doonayaan waxaa weye itibaacu rasuul bay doonayaan alxaq dallu wayna ka lumeen wey. Aan ka socdo. Wa kullu min alyahuud wanasaara daalun maqduubun calayhim, laakin akhas alawsaaf ninka leeyahay Ibnu Kathiir almaqduuba calayhim weeye, wa akhasu awsaaf nasaara الضلال weeye. وبهذا جاءت الأحاديث والآثار way ku timid. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.